Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda Sodma waxa uu heshiis is-afgarad ah kula saxiixday Gudoomiyaha Hay'adda Daryeelka Hooyada iyo Dhallaanka ama Kuba Mudane Cabdulaahi Afrax. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in labada hay'adood iska kaashadaan sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, inay ka saacido ka Sodma ahaan helista agabka caafimaad ee gurmadka degdega ah iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay hay'addan si gaar uga shaqeysa arrimaha caafimaadka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahad celiyay hay'adda Amakuba, isagoo xusay in agabyada ay soo gaarsiiyeen iyo kuwa ay u soo wadaan ka Sodma ahaan ay ugu shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka go'an tahay in qalabyada gurmadka degdega ah ee lasoo gaarsiiyey ay gaarsiiyaan dhankoodana deegaanada fogfog ee dalka.
Waxaa kaleeto runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad tihiin tiim Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo runtii shaqada muddo dheer kusoo jiray. Waana ku faraxsannahay runtii. Annaga farxaday noo tahay inaad wasaaradahoo dhan la soo shaqayseen, lana shaqaysaan ood kaalmayseen, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama isbitaalada guud ha noqoto ama wasaaradaha kaleeto ha noqoto. Dabcan aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan. Annaga Sodma haddaan nahay, dabcan waa ogtihiin mas-uuliyadda iyo TOR kayna iyo runtii mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyad aad u culus waay. Hay'ad la yiri arrimaha emergency-gaad ka shaqaynaysaa, arrimaha coordinationka iyo sidii ay hay'adaha guud ahaan wada shaqay lahayn aad ka shaqaynaysaa iyo xaaladda lagu jiro waa dareemi kartaan. Saad sheegteen waayo, hay'addan waxaan u malaynaa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay, laakiin alxamdulilaahi achievement badanaa la gaaray labadaas sano. Waxaa runtii ku faraxsannahay oo annaga laftigeena guul noo ah inaad 2 sano ka bacdi tiraahdaan nimayo hay'addaas aan u tagno, waa hay'ad garab u baahan aan garab siino. Marka waa idinkaga mahad celinayna, annaguna inaan iskeenna meeshaas oo runtii aan kusoo dadaalo. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, waa ku mahadsantihiin. Qalabka aad runtii nagu kaalmaynaysaanne wuxuu noqonayaa qalab ummadda Soomaaliya loogu faa'iideeyo. Guud ahaan annagu haddaan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka, waxaan leenahay gobollada waxaa noo jooga wasaaradaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka oo ah wasaaradihii nooga shaqayn lahaa xagga haddii lasii daadajiyo gobollada. Dabcan gobolladana culays badanaa ka jiro, debdemis ma haystaan, ambalaasyadii ma haystaan, caafimaadkii waa liitaa, wixii o dhan waa liitaan. Waxaan idinka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, centerku waa yaraa xoogo iska roonya, wax badanna waa ku imaanayaan. Dowladdii dhexene waxaa laga yaabaa in meelo badan laga shaqaynayo, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo in qalabka inta badan nagala caawiyo san emergency centeradii gobollada ama degmooyinka aan u gaarsiin lahayn oo aan adeegii aan u dhaadhici lahaynay, ama ha noqoto tuulooyin ama ha noqoto degmooyin, intaba inay gaarto. Dadka Soomaaliyeed waa inay meeshooda ku helaan adeegay u baahan yihiin. Maalin weyda suuqaa gubtay, wax suuqii lagu dansho ayaa runtii ayaa la waayey runtii. Marka arrimaha oo dhan oo qalabkaasi wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelaha fogfog oo gobollada. Marka waa ku mahadsantihiin qalabka hadda nagu wareejisayna, si fiicana loogu shaqayn doonaa, kan dambood noo keeni doontaana si fiicana looga faa'iideysan doonaa.
Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah Xasan Ciise ayaa sheegay in maalmo ka hor hay'addan ay soo gaarsiisay Sodma gaari nuuca gurmadka degdega ah, kuwo kalena ay dhowaan kala wareegi doonaan.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan hay'addan kulanno. Waa hadal dheer kadib, 2 bilood ka badan soo socday, inaan ku heshiino inay naga caawiyaan qalabka caafimaadka. Kulle faahfaahinta aan diin doonaa insha Allah. Waxay nagu wareejiyeen hal ambulance. Waxaa waddada kusoo jira saddex ambulance oo hardtop ilaa 100 sariira. Waxaa kaloo aad u caawiyaan gawaarida markay keenaan, kama daba haraan, maintenancekooda iyo spare partskoodana gacanta ay ku hayaan. Wax dhan u yaalaan Xamar, bakhaarka u yaalaa. Waxaan ku heshiinay ay MOU-gan ku qoran inay naga caawiyaan, aysan naga harin.
Gudoomiyaha Hay'adda Daryeelka Hooyada iyo Dhallaanka Amakuba iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'addan ayaa sheegay inay dhankooda ka dhamayn doonaan heshiiskan.
Galabta waxaa Ilaahay isu kaaya keeno halkaan ku kulanay barnaamijkii aan ka shaqeynayna annagoo ayaan tiimkeenna inaan contact la sameyno hay'adda Sodma. Sida Marayo uu sheegay, annaga shaqadeena waxa waaye Oo asigoo hadda uu sharaxay programkan, annaga iskeen isku xilqaamnay inaan yani dalkay dadka wax u qabano intii tabarteena aan ku dadaallo.
Runtii aan aaminsanahay muddadii ay aasaasnayd iyo waxqabadkeeda ay kala wen yihiin. Xaqiiqada markii la yidhahdo, markaan booqanay xafiisyadooda, waxaan arkaynaa inay ka horumarsan yihiin dowladaha qaar oo horey u jiray. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annagana heshiiskaas inuu ka miro dhalino oo uu noqdo heshiis miro dhal ah. Howlaha aan ku aadanahay iyo ballanqaadyadeennana inaan ka dhabayno kana rumayn doono insha Allahu tacaala haddii Ilah yihahdo. Dhankeena aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dhammaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo aan aaminsanahay inay yihiin dad aqoon fiican u leh. Iyo yani maanta markaan fiiriyey ama aan soo booqanay xarumahooda, waxaan ku arkaynaa horumar aada u weyn oo runtii la dhihi karo waa wax weyn inay soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkaas inuu noqon doono mid sii socda, guud ahaan xuduudaha Soomaaliya oo dhanna gaara insha Allah.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.